Maanta iyo mar walba waa inaynu xasuusnaanaa in xaquuqda haweenku ka mid tahay xaquuqda insaanka. Maahan 8-da Maarso, maaha 9-ka, maaha 1-da January, waa maalin walba oo aan soo toosno. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay saamaystay dhibaatooyin uu dalku soo maray, si nabadgelyo xumo, dhaqaale xumo iyo masiibooyin dabiici ah sida abaarta maantayna haysata, haddana waxaa hubaalaha in haweenka Soomaaliyeed ay si gaar ah oo xanuun badan u saameeyeen dhibaatooyinkaas. Si haddaba loo xaqiijiyo ilaalinta xaqa iyo xushmada ay haweenku inaga mudan yihiin, waa lagama maarmaan in il gaar ah loo yeesho baahida haweenka ee xag dhaqan, xaq dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Marka ay walaashay Xildhibaan Canab halkan ka istaagto oy tidhaahda gabdhaha iskuulka laga xiray, qalbigaan xanuunaya. Iskuulka waa la idiin furayaa, waa la idiin dhisayaa, Canabaa ii imaanaysa, annagaa idiin dhisayna. Waa mahadsantahay.
Dadaalkaad muujisanaha waa mid lagu daydaa, haweenka daryeelya dugsi bay laga rabaa, inaad daaweysa dalka baa laga rabaa. Soomaali danteeda adiga u duubanay, dadaal dheerahaada degdeg waa in loo helaa, dowladda darafteedaba leesla doonayaa, inaan kula shaqaynaan rabnaa waana shadaashirnaa, sharafta ururkeena shaacan ka qaadaya. Annaga ururka haweenka qarankaana weer cadaa xiro jirna. Xasan, waa joogta adiga wasaaradda meeshaad aad ka shaqayn jirta, waa ogtahay. Waxaan rabnaa maanta inaan dalka uga shaqayno voluntary, waanu ku soo dhawaynaynaa.
Marka aad meel isugu timaadaan oo madaxweynihiinna iyo wasaarihiinna iyo wasiiradiinnu idiin yimaadaan oo tidhaahdaan dhibaatadaasaa dalka ka jirta, waa inaad wax ka qabataan, ma aha inaad u sheegtaan waa amar,